Ninka kan Soomaali isma fahmayaan. Waxaan u malaynayaa 20 sano iyo 10 sano kadib Soomaalida imaan doonta inay isfahmi doonaan, ama hadda kuwa nool isma fahmayaan intooda badan, waayo wuxuu ka warramaya waa xaqaa'iq. Annaguna inta badan xaqaa'iqa iska indhatirnaa, suntaanu aadnaa annagoo arkayna caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahaweynta barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Aan rabo arrintan inaan ka falceliyo, bil aan idinla wadaago ninka kan iyo waxa uu ku hadlayo, maadaama uu ka warramayo qadiyad aniga xataa si gaar ah ii khusaysa markay timaado isticmaalka kursiga iyo ku shaqayntiisa iyo waqti dheer inaan ku dulqaato, yacni aan ku sugnaado kursiga iyo qof kastoo ila midaba. Ninka kan wuxuuna barayaa wax badan oo aan jahli oga sugannahay xaqiiqatan, oo markaan arkayay muuqaalada qaar aada iyo aada ii soo jiitay, aada iyo aadna ii cajibiyey, xaqiiqo meesha taallana ay tahay. Balse Soomaalidu annagoo iskaga wada garanaynaa, dadkeenu dee waxay u haystaanba ciyaar iyo dheeldheel. Marka taasaa keenaysa dad badan inay fahmi waayaan ninka kan. Muuqaalkan aan idinla daawasiin doono wuxuu ku sharaxayaa qaabka loogu fadhiisto kursiga iyo sida khaldan oo haddana imaan karta oo qofku samayn karo, taasoo xanuun iyo cudur uu ka qaadi karo. Bal aan u fiirsano ninka kan wuxuuna baro.
Laakiin qaabka loo fadhiisto dhammaan total waa wada qaldan tahay. Fadhiga tirada badana fatka meesha ku yimaadaa. Fiiri calooshan la wadoo leeyahay, waxaa keenahay maha cunto keligeed. Yes, cunto si qaldan waa u cunnaa oo time ma lihin cuntada la cuno, qaabka u cuno kulli waa naga qaldan tahay intaan ka cunnaba. Laakiin fatka ugu badan, special ninka ragga ah, waa inta ilaa inta. Waxaan u keenaa fadhiga badan. Kursigaana ujeedid inaani bara waa qaabka loogu fadhiiso kursiga. Waa iska fadhiisataan, ma qaab loo fadhiyaa taqaanin? Especially haddaa rabtid inaad guriga faras ahaato, waa inaad bedeshaa qaab fadhigaaga. Fertility aan tagaa lagu leeyahay, fadhigaa ka qaldan. Fertility waa ku qasbanaanaysaa hadduu fadhigaa u qaldan yahay. Aniga hadda waa fadhiyaa, laakiin maxaan ku fadhiyaa? Salkaan ku fadhiyaa. Aniga dhab intaanaan ku fadhiyaa. Dad badan kursiga gadaal gadaalay u fadhiisa, asagoo dhan uu ku wada fadhiyaa. Hadda fiiri, kursiga haddaa ku fadhisa maxaa dhacaayo? Adiga dhanaa ku fadhiyo, risk badanaa imaanayo. Gluteska, murqahaaga dabada iyo hamstringa very weak aa noqonaysaa. Hadda maskiin yaraa tahay guriga. Waa muhiim mar allaali markaa fadhiisanaysa inaad afka hore ku fadhiisid. Hadda fiiri, productive aa tahay, waa shaqaynaysaa, nin shaqaa tahay. Nin saan fadhiya waa nin hurda, maba shaqayn kartid be. Adiga dhanba lazy aa noqonaysaa. Waa muhiim active ina ahaatana, waa muhiim. Shaqadaadu hadday fadhi tahay, automatically fat waa gain gareynaysaa, special core-ka dhan fat badanaa gain gareyn doonta iyo bowdyaha. Waa muhiim inaa once a day ama one hour a day aa exercise samaysa. Haddii kale fat waa gain garaysay, weak man aa tahay. Seriously, nin weak ahaa tahay. Waxaana keenaya fadhiga badan weak ka.
Muuqaalka kan waxaan ku arkay Facebooka, xaqiiqatan waa mid isoo jiitay. Ninka kan wuxuu ka waramaa qaab dhismeedka jirka iyo qofka caafimaadka jirkiisa iyo muuqiisa inuu ilaalsado oo uusan daaqado badan ka bixbixin qofku, dariishadana uusan yeelan, laabatooyinkana uu isku soo celiyo, jirka uu xakameeyo qofku, uu jirkiisa yacni u sameeyo xuduud uu kontarooli karo waxa gelaya, waxa kasoo baxaya iyo qaabka u egyahay iyo waxa uu marsanayo iyo qaabka u fariisanayo. Ibtilada marka wuxuu ka taagan tahay buuna leeyahay qaab kursiga loo fariisto qaybo ka mid a, gaar ahaan ragga markay timaado. Cuntada oo keliya ma ahan buu leeyahay waxyaalaha xuluska iyo caloosha aad ka qaadaysaan ragow. Kursigaad ku fadhidaan, xafiis ha noqdo ama meel kale ha noqdo, ayaa waxaad ugu fadhiisataan sidii iniina mar dambe ka kacaynba. Dhinac kasta intaad ka fiirisaan uga fadhiisataan baa saami saa ugu seexataan, adinkoo isleh markaas kursigan waa lagugu tolaya, waa isku tolaysaa kursigii. Marka taasaa dhibaatado dhan ka imaanaysaa buu yiri. Arrin marka ma ahan yacni asaguu la yimid ama xirfadihiisa uu ku xayeysiinayo, ka horumarinayo. Waa arrin xaqiiqiyo caalamka tababarayaasha caafimaad dhinaca jirka iyo ciyaaraha ka hadla ay tilmaamaan. Hadda ninka idiin muuqda waa nin u dhashay dalka Masar. Waxyaalaha noocaas uu ka hadlayaa, kursiga qaabka loogu fariisto ee caafimaad kale iyo qaabka khaldan ayuu tusaaleynaya. Marka ma ahan wax ku gaaraa ninka kan ee dadka qaar ay leeyihiin meelahaas intuu kusoo wareeray ayuu Soomaaliya yaraa si yara oo fudud lacag inuu uga dhashado ama uga qaato. Xaqiiqatan sidaas ma arrin. Tani waa xaqiiqo cilmi iyo caqli ku dhisan, keligiisna kuma ahan, tababaro kasta oo noocaanana wuu sheegaa. Marka waxaan jeclahay walaalaha halkaa iga xiran oo naftayda kow ka tahay, kursiga qaabka loogu fariisto in laska saxo.
Horaan waxaan u maqli jirnay cuntada cunaysa iska sax, biyaha xataa iska sax baa lagu leeyahay. Wax kastoo lagu talax tagana, walow ha fiicnaadee, wuxuu isu bedelaa dad, yacni opposite buu noqonaya, wax adiga lid kuga ah buu noqonaya, kasoo horjeeda waxaad doonaysay. Wax kasta oo la isticmaalo xuduudda la dhaafiyo, cuntada ka mida, biyaha ka mida. Biyahaas arkayna caafimaad weeye, haryahami lagu celcelinayo, si khaldan haddaad u isticmaasho, u cabtid, yani mararka qaarkood dhibaatooyin bay kuu sababayaan xaqiiqatan oo uur ku jirtaada ah. Fadhiguna waa la mid, fadhiguna dee waa halis. Fadhiga badan maba fiicnaba asalba, laakiin haddii asagii laftirkiisa si xun aad u fadhiisatid, fadhiyo xun aad noqotid, iyaduna waa mushkilad buu leeyahay walaalka kan Mofid in la yirahdo malanaya, muuqaalkiisa aan Facebook aan ku arkay. Marka waa arrin muhiima oo dhammaanteen inaynu ka taxadarna ay tahay lafa xanuunka lafta hoose ee ku dikaamaysa, gaar ahaan hadduu qofku lafa xanuunba sidiisa asal u qabay ama lafihiisa waa hore ay soo gaareen dhaawacyo qaybo ka mid a, yacni uu fadhigaa markaa badiyo, meelihiiba xanuunkii dib u xasuusanaya oo dikaamaya. Hadhow yani lafa xanuun baa igu dhacay buu leeyahay, tiifow baa ahayaad maqlaysaa, tuf baa igu habsataad maqlaysaa. Marka waxyaalaha dhan waxaa keenaya yani faham la-aanteenna oo arrimahan ku saabsan. Waxaan leeyahay ninka kan Soomaali isma fahmayaan. Waxaan u malaynayaa 20 sano iyo 10 sano kadib Soomaalida imaan doonta inay isfahmi doonaan, ama hadda kuwa nool isma fahmayaan intooda badan, waayo wuxuu ka warramaya waa xaqaa'iq. Annaguna inta badan xaqaa'iqa iska indhatirnaa, suntaanu aadnaa annagoo arkayna caafimaadka maaqaa wax naga khaldan. Marka ma kuwaan soo socda inay isfahmayaan ma ogi, laakiin kuwa hadda nool de waa ku weydiisanaya. Xataa commentiga markaad akhrisid waxaad arkaysaa dad badan inay ku qoslayaan, riwaayad ka dhiganaya. Riwaayad ma ahana, waa caafimaadkaada waxaa laga hadlayo, la soco. Muhiimaddu waxa weeye inaynu fahanno caafimaadka. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafteenna halaag ha ku ridinina. Halaagu ma ahan halaag waxaad u taqaanay oo keliya. Halaagu mid macno weeye iyo mid xisiyuu yeelan karaa, yacni mid arkaysid markaasu kuu muuqda iyo mid macno ahaan aad arki kartid, u dareemi kartid haddaad si fiican ugu sii fiirsatid. Inuu qofku meelaha caafimaad darrada uga imaanayso, xataa Islaamku wuu xarimay, la soco. Meel haddii daacun ka dhaco waxaa lagu yidhi ha geli. Meel hadduu daacun ka dilaaco aad joogta ha bixin baa la yidhi. Waa la kontaroolaya. Waa xanuunkii hadda aynu Ilaahay naga qaado nu soo dhaafnay, sidii dadka loo kontaroolayo kale waay. Daacuunka la mid a xoolaha caafimaadka qaba iyo xoolahaan caafimaadka qaba, midka furuqa iyo jadeecada xoolaha qaba iisu isku meel ka cabin baa la yidhi Islaamku. Islaamku waa nolol. Cibaadadan ognahay waa cididaas in ka yani wax ka mid ah oo Islaamku ka warramay. Nolosha kale ka baaxad weyn, caafimaadkaadu ka warramayaa, jiritaankaadu ka warramayaa, habsocodkaadu ka warramayaa. Caafimaadkaada ilaalso. Maxaa naloo yiri xabasowdu waa daawo? Maxaa naloo yiri malabku waa daawo? Geedaha kale maxaa loo yiri waa daawo? Sabab Ilaahay Qur-aankiisa qaar ugu magacaabay sabab. Timirtuu leeyahay waa fiican tahay, sabab leanna caafimaadkeena bay ka turjumayaan, caafimaadkeena ay u fiican yihiin. Inaad si xun wax cunto keliya ma iska daldashid. Dad baa wax daldala balse aan waxba ka qaadin, inkastoo de dadkaasi dee macluumaad gaar ay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa habcunka laftirkiisa iyo waqtiga cunkiisa waxaa la socdo ka muhiimsan jirka laftirkiisa. Jirkaada waa inuu yani macna macquul yahay. Gaalaha rag markaan ka hadlay, rag baan ka hadlay. Macquul waa inuu yahay, mid macquul u muuqda, yani quruxda qeybta ka midana waaye, la socdo. Marka Muufid waxaan leeyahay waxaad xasuusisay aniga iyo dad lamida iyo ummadda dhammaan sir ka qarsoonayd, sirtaasoo caafimaadkooda khusaysa, taasoo ay ku meel gaarayaan hadday xaqiiqatan fahmaan. Laakiin dadkan hadda inaan isfahmin waan u malaynayaa in badan oo ka mid a kuwa soo socda iyo jiilka soo socda afkaartaada waa fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay muuqaalka kan inaan idinkula wadaago oo aan idin xasuusiyo wixii barahan bulshada ka aan ku arko iyo cajab keliya dadkan caafimaad iyo niyad iyo horumar u ahna waa idinla soo wadaagaya. Macluumaadkana waad la soconaysaan. Muhiimaddu waxa weeye inaad faa'iido heshid, sababtaad ku helisid noocay doontaa noqoto, oo jirkaadu noqdo mid aan isku caasin oo asagoo dhan kala horeyn waa inuusan noqon. Jirkaadu waa inuu yahay mid is adeecsan, israacsan. Waa muhiim inaan fahan jirkeenna. Haddadaan anigayga intaa leeg ama anigayga arkaysa, waxaa laga yaabaa laba jeer markaan jaranjarto in lagu qac qacdhe xanuunaan. Yani waa caafimaad darrada ka mid tahay. Waxay dhiirigelin u yahay muuqaalkan aniga iyo qof kastoo ila mid ah. Aadna ugu mahadsantiin daawashadiina, walaalaha barakaysano. Horey u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.